Aryaa, maxaad i tiri? Marukow doorka nagu keenay, maxaad u fiirsaa maad u oran kasbays?
Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alabaad ka dhaataan barnaamijyada ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya aynu ku falanqayno. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa dhacdadii la yaabka lahayd ee Kajol qabsatay kadib promotionka ay u sameynaysay filinkeeda Helicopter Ella. Helicopter Ella waa filinka ay wado Kajol, filimadeeda ugu dambeeyay, welina aana la saarin tiyaatarada dalkaasi India. Haddaba press conferencgaas amaba shir saxaafadeedkaasi markii ay qabanaysay Kajol ayaa waxaa la weydiiyey su-aal la yaab leh. Su-aashaasina waxaa weydiiyey mid kamid a taageerayaasheeda oo goobta ku sugnaa, waxaana ay ahayd su-aasha: "Kajal, aad ayaan kuu taageeraa waana ku jeclahay, balse hal codsi ayaan wataa. Codsigaasna wax kale maahan ee ninkaaga adiga ku qabay Ajay Devgan aad ayaan u necbahay. Aniga dartay iskaga tag ayaan ku dhihi lahaa Ajay Devgan oo dib dambe ha ugu soo noqonin." Kajal su-aashaasi marka la weydiiyey dhinacyada amaba hareeraha ayay eegtay, muddo sakama ayay aamusnayd, balse maxay ay ku jawaabtay Kajal? Sidaad wada ogsoontihiin baa waxa ay hadalkaa ku bilowday: "Waa ay dhacdaa in su-aalaha noocan oo kale la weydiiyey, balse su-aashii iigu yaabka badneed amaba codsigii iigu yaabka badnaa ee abid nolosheeda la i weydiiyo ayuu ahaabay tiri hadalka uu taageerahan i weydiiyey. Waan filayay, bay tiri, in waxyaabo kale laiga codsado oo aanan suurtagalayn inaan sameeyo, balse kuma fikirin in shaqsi inta isoo hor istaago uu yidhaahdo ninkaaga Ajay Devgan isaga tag. Jawaabtiisa ayaan siinayaa," bay tiri. Waxay tiri: "Ajay Devgan ka tegi mayo, mana dhacayso inaan ka tago inta aan noolahay. Ajay Devgan," bay tiri, "waa aniga noloshayda, wax kastoon u baanahay shaqsigii ii qabanayay weeye," tiri. "La'aantiisna tilaabo ma gedin karo. Hana ku fikirin in aan kasoo tago oo hadalkaaga inta qaato aan ninkayga aan jeclahay aan meel cidla uga dhaqaaqo." Marka la fiiriyo jawaabta ay ka bixisay Kajal oo ahayd in aysan ninkeeda ka tegaynin markii laga codsaday inay isaga dhaqaaqdo Ajay Devgan, codsiga taageeraha waxaa ka muuqday in uu hadalka u dhigayay in Kajol Devgan Ajay aysan u qalmin oo Ajay ka level hooseeya marka la fiiriyo labadooda mustawaha ay Bollywoodka ka kala joogaan. Balse Kajal ayaa ninkeeda markasta difaacda, dad badanna daraaddii ugula dagaalantay oo ilaa haatan aysan la hadlin. Waxaana ka mid ah Karan Johar oo ay aada isugu dhawaayeen oo filimo badan oo aada u wanaagsan oo ka mid a filimada ay magaca ku yeelatay Kajal u dhiibay. Kajal iyo Ajay muddo ayay isqabeen, waxaana u joogaa laba ubada, waa wiil iyo gabar, waa Nysa iyo Yug. Labaduba waxa ay ka mid yihiin ubadka aktarada ay dhaleen oo la filayo inay kusoo biiraan dhowaan fanka amaba jiliinka, inkastoo Nysa haatan da-deedu ay 17 kusoo dhowdahay oo ay wax ku barato dalka Singapore, balse la filayo inay noqoto atiriishadii bedeli lahayd hooyadeed Kajal. Daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay Kajal iyo su-aashii la yaabka lahayd ee laga codsaday inay ninkeeda Ajay Devgan isaga tagto iyo jawaabtii ay ka bixisay, intaas ayaan kusoo afmeeray. Halkaad ka daawanayseena waa Saxafi Film. Su-aalabaad ka dhaataan dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka. Haddaba haddaadan horey uga mid ahayn baada ku xiran Saxafi, ugu horreyn barnaamijkana daawanaysa, like saar, kadibna subscribe Saxafi Films channel, taaba gambaleelka si barnaamijyada ka baxa Saxafi iyagoo joogta ay kugu soo dhacaan. Fikirka aad ka qabta arrintanna qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Inagoo isku duuban waa baada Saxafina, dhammaantay waxaynu idinkaga tegaynaa, daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo.